يقول الله جل وعلا في كتابه العزيز: ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتفكرون. Geed baa qalbigeenna cidda Ilaahi subxaana wa tacaala awlaad badan khayr, mustaqbal fiican oo dad badan oo janno ah. Geed la yidhaahdo shajarat liimaan ayaa qalbigeena Ilaahi subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Naxmaduhu wanashkuru. Geeddaasi waxay leedahay jiriday ku taagan tahay. Jirideedu waxa weeye garashada Ilaahay. Jirideedu waxa weeye Alle inaad addoon u tahay oo lagu sheegay. Laamaheedu waxa weeye inaad tawxiidka Alle taqaano, macnaha magacyada Alla subxaanahu wa tacaala iyo sifooyinkiisa iyo afcaashiisa oo cidna la wadaagin, si isaga u qalanta makhluuqna la mid ahayn, inaad sidaa u taqaano waa geeddaasi laamaheeda. Laamaha caleentoodu waxa weeye waa Ilaahay khashadiisa subxaana wa tacaala. Ama laamahaas diirka ay leeyihiin ay ku nool yihiin waa khashada Ilaahi subxaana wa tacaala. Caleentooduna oo qurxonaysana waa xishoodka Alla laga xishoodo subxaana wa tacaala. Mudhaha ee geedaas dhalaysana waa daacada Ilaahi rabbigaa subxaana wa tacaala. Geedaasi maxaa lagu waraabinaya ku noolaanaysa oo nafaqa ah? Waa dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka geedaasi haddii qalbiga lagu beero biyaha ikhlaaska oo Ilaahay oo daacad loo noqdo lagu waraabiyo, lagu nafaqeeyo mutaabacatu Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, geedayadi markaa waxay mudhaynaysaa mudho joogto ah oo noocyo badan oo Ilaahay sida uu yidhi: tu'tii ukulaha kulla xiinin biidni rabbiha. Dadka geedda waraabinaya iyo daacada nacyaalka lagu waraabinayo, Ilaahay aayadaha marka uu sheegay, wuxuuna ka bilaabay halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sareysa. Ina almuslimiin waa awsaaf tilmaamo dadku dhaqanka iyo geedaasi siday ugu dhaqmaan tilmaam laga bixino. Ina almuslimiina walmuslimaat, waa inaad taqaana muxuu yahay Islaam iyo muslim muxuu yahay. Waa asma sharciga oo diintu ay bixisay. Waxaana ogaataa Islaamku hadduu kelimo magacaabo, waxaa loo jeedaa halka u sareysa. Mu'min haddii la yidhahdo sharcigu ka hadlo, mu'minka dhammaystiran buu ka hadlaya. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Dadka tilmaanta leh. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Tilmaamaha 10-ka ah waa mudhaha ay geedaasi bixiso marka qalbiga lagu beero. Qalbiga bini aadamku iimaan hadduu galo, adduunyada waa ka gooye.
Qalbiga bini aadamka iimaankaasi kelimadaasi markay gasho, kelimada qaraaruhaa fi lqalbi wa asluhaa cinda shajarati lmuntahaa. Kelimadaas hadday qalbiga si fiican uga hesho, laamaheeduna kor taagaan, camal kastoo kusoo fulana ilayhi yurfacu, ilayhi yascadu alcamalu, ilayhi yascadu alkalimu tayibu walcamalu saalixu yurfacu. Marahaas kor bay u baxaya, xagga sare aadaya. Qalbigaas markuu noocaan uga qabanaya. Maanta waxaan markaas inaan inta waqtigeenu ka gaarna ka hadalno asbaabaha qalbiga bini aadamka oo ku farxo ku ballaaro. Mushkilatu dunya waa diiqu qalbi. Dhibta adduunyada ka jirta oo dhan waa qalbi ciriiriya. Qalbi ciriirigana maxaa keenay? Ilaahay subxaanahu watacaala waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankaa. Haddii laga jeesto Ilaahay dikrigiisa, Ilaahay oo laga jeesto, dikrigiisa oo qaafil laga noqdo, waxay ka dhasha qalbiga oo ciriiri noqdo xidhma. Qofkaasina waa qofka adduunyada ugu nasiib daran. Xataa haddii uu dhadhamiyo macaanka shahwada iyo waxyaalaha adduunyada dhibceeda, haddii uu dhadhamiyo, had iyo jeer walbahaar iyo wareer baa ku jira. Marka wixii haystaan wuxuu leeyahay waa goormuu kaa tegi, taasuu ka walwalsan yahay. Markay ka maqan yihiinna iyaga uu qalbigiisii ku hadaya. Laakiin qofka mu'minka ah ee Ilaahay jecel subxaanahu watacaala, hadiga Ilaahay jecel, hadiga rasuulkiisa jecel sala Allahu calayh wasalam, qofkaas wuxuu ku jiraa wehel joogto ah iyo sacaado maguurto ah iyo raaxo iyo naciim joogto ah. Arrintaana qof ka sheekeeyey ma yaqaaneen. Nin jarrabay lamid ma aha nin loo warramay. Ciddii arrintaa dareenkeeda iyo dhadhankeeda Ilaahay ku arsaaqay, taana waxay ku xidhan tahay kolleynta garashada Alla subxaana wa tacaala ay tahay ayay ku xidhan tahay. Saa darteed nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ana iyo Ilaahay idinku oqosho badan, sidaa awgeed anigaa idinku oqon badan. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi man alculamaa." Ninkii Ilaahay yaqaano kaas markaa wuxuu ku jiraa ilaa dadka salafka markooda odhan jireen markay xaaladdaa gaaraan oo jannada aakhiriya laga sheegaya dadka ku jira xaaladooda haddii ay tahay sida hadda anagu dareemayo yahay, wallaahi waxay ku jiraan innahum la fii cayshin ragada, nolol macaan bay ku jiraan barwaaqiya bashbash. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. يقول ابن القيم رحمه الله: إن الأبرار لفي نعيم في الدنيا وفي القبر وفي القيامة وفي الجنة. Qofka mu'minka ah ee ku nool aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله Tatma'innu lquluub.